Seexanaysid. Qofku marka inta cid wax ay idin dhex maraan ee arrin kugu taagan yahay, habeenkiiba seexanaysa, raaxna ma jirto, dembi dhaafkaaguna halis buu ku jiraa. Waayo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay Isniin wal iyo Khamiis walba camalka malaa'igtu Ilaahay bay horgeeyaan. Warbixinta waxaa loogu daraa Ilaah malaa'igtu ay ugu daraan hebel iyo hebel wayse seegeyn, hebel iyo heblaayana wayse seegeyn, mujtamacaas wuu iswada haystaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: andiruu haadayni xataa yasdalixa, andiruu haadayni xataa yasdalixa, saddex jeer. Bal kuwaa u kaadiya intay heshiinayaan, kuwaana u kaadiya intay heshiinayaan. Liiskan ka reeba, liiska dambe dembi dhaafkana waa laga reebaya, ka kalaa laga reebaya. Imise liis baa inaga laynaga reebaa? Soomaalideennan ilaa cirbaha isruugaysa liisaskaynu ka hadhnaa. Markaa waa imise? Waa arrin cajiiba. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo dadka ku dhiirigelinaya salaamatulqalbi, qalbiga caafimaadka qaba ee maanta inaga wasakhoobay, qabyaalad baa wasakhaysay, siyaasad xun baa wasakhaysay, xasad baa wasakheeyey, iimaankii oo daciif noqdaa wasakheeyey, qalbigaa wasakhoobay. Maanta sidii ay u nadiifin lahaayeen dadku, isagoo Nebigu ku dhiirigelinaya sala Allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mid iyadoo si aynu wada fadhina asxaabtiisa ula fadhiyo ayaa.